Waxaanu ku dhowaan karaa inuu madaxweyne noqdo. Waa ina yar oo maaragta wejigiisaad ka arkaysaan ka muuqata haybadda iyo wanaagga iyo quruxda iyo fariidnimada iyo kartida. Qofka caynkaas oo kalea waay aynu u taageeri weynay intii hore? Khaladkii horena khalad dhacay buu ahaa. Waxa fiican la issaamaxo, maaragtay, laysku calool xaadhnaado, hore loo socdo, wiilkeena yarna aynu soo saarno. Soomaaliya aad u kacdaan, inkastoo dee aanu codkiina wax weynba aanu ahaynoo dee maaragtay ninkan ay ku xidhaanayso inay ajanabiga cadaanka iyo madowga inay u codeeyaan iyo inay ka codeeyaan labadaba, oo de iyagu maaragtay ay awoodda ugu badan iyaga iyo Ilaahay de maaragtay Ilaahay kasoo ku saaran tahay. Haddana codkiinu de waxbuu daberi karaa, ma garanaysaa? Oo maxay hayday, xitaa waxaa ku dhiirigaloobaya maaragtay dhalinyaro badan oo kale ayaa dee odhanaysa Soomaalidu saasay u codeeyeen, dadkooday saa u taageeraan. Laakiin hadday inagu dee aynu ka isqayqaybino oo qayqaybino qayqaybino, waa la qabtaa baa layidhi, ma garatay? Imika intaanay intani arrinkan aanu sii fogaan, oonu sii xumaan, uunu sii qurmin, qabyaalada joojiya, wixii hore ilaawa, maxay ahayd ina ka hala codeeyo. Hawiyuhuna waa dad gobe, waana dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waan hubaa inay dad badan oo Hawiyiya ay aqbali doonaan inay ka codeeyaan, iska ilaawi doonaan dhibaatadii hore uu geystay, ma garatay? Waxana wax saameynaysa Soomaaliya maaha, waa wax inaga qurb ahaan dadka qurbaha jooga, Minnesota jooga saameynaysa. Waa wax saameyn doonta ganacsatada joogta, maxay ahayday, Minnesota, maxay ahayday, inanka yar homelesska Minnesota jooga, gabadha, maxay ahayday, ku ganacsata Karmel, suuqa Karmel, maxay ahayday, dadka, maxay ahayday, guryaha bilaa guryaha ah iyo dhibaatada. Waxaasoo dhan buu inanka yari uu kafaalo qaadaya, uu doonaya inuu caawiyo dadkiisu, doonaya inuu soo saaro. Waxa ay ugu dhismi doontaa niyaddu ugu dhismi doontaa oo self esteemka usoo kici doonaa dhalinyaro badan oo qurba jooga oo maanta, maxay ahayd, oran doona: "Alla, inanka yar baan ku dayanaya, aniguna halkuu gaadhay anba waan gaari karaa." Marka wax weeyaan waxay ku saabsantay imika waa delicate arrinkan. Wuxuu ku saabsan yahay nin yar oo qurba jooga oo see wallaahiya, maaha nin Soomaaliya ku dhashay, maaha nin maaragta cuqdad lagu soo koriyey qabiila. Waad arkaysaanba wejigiisa, waad ujeedaa, waa ninka yara dadaalay. Marka waa inaan la dadaala haboon, insha Allah bismillaahi kariim. Reerka Hawiyanaha la raaligeliyo. Waanu ka xunnahay Hawiyow. Maxay ahayd dee maanta madaxtooyadiina, madaxii dee Soomaalidina waa tihiin, oo dee idinka maanta dee Soomaali madaxweyne u ah. Waxa weeyaan dee intaa ku dulqaataba dee oo inankan iska fasaxa, insha Allah bismillaahi kariim, oo maaragtay inankan maanta dee caawiya oo inan walaalkiina.
Waayahay, noo soo gaabinada, noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Markaas waxaan leeyahay Hawiye, waxaan leeyahay
Noo soo gaabi, kusoo noo soo gaabi.
Hawiye, gobonimada maanta ka taliya.
Runta ma taqaanaa?
Wasalaamu calaykum.
Horta waa meeshu waa cityga, waa cityga. Citygana waxaa la rabaa dad badan oo waan ku yarnaa innaga, waa naynoga badan yihin. Marka waxaa la rabaa dadka caddaanka ah inaan ka keensano wiilku inuu capacity u yeesho dadka caddaanka ah inuu cod ka helo. Innaga aanba kala jabsanaano, laakiin aniga waxaa iila muuqataa inay tahay taageero, laakiin cod aan Faatax codka Hawiyana ku dhici mayo, codka Daaroodna kusoo bixi mayo. Laakiin taageerada iyo endorsementiga waxaa la dhaho waa wax weyn iyo inuu communitygu isku duuban yahay. Laakiin wuxuu ku dhici karaa waa codka dadka caddaanka ah inooga badan cityga, ama wuxuu kusoo bixi karaa codka caddaanka. Marka innaga laakiin meel cidlaa aanu iska diriraynaa. Yacni dad waxaan nahay taageerayaal iyo ma taageersaniyo waa taageersana unbay ba hadalkeenu joogaa. Waana isku adkayn. Hadda wax weyn oo laga bedeli karaa ma jirto. Wiilka hadduu dhaco, Hawiya ma ridin, caddaankaas ayaa ka cod badinaya oo faray u codaynayo. Hadduu soo baxana caddaanka majority-ga siiyo, qofkii Soomaaliya garab istaagayna waa thank you. Ama in beesha Hawiye maalintii hore la xumeeyey way jirtaa, waana dhaqan xumo weeye. In siyaasado reer galbeed ama siyaasado shisheeye Soomaaliya qabyaalad la soo gasho waa wax aad u xun. Waxay ka bedeli karaanna lama arko. Systemka Maraykanka isagaa dhigtay, adigu waad ku cayshi kartaa, waa ku cuni kartaa, waa ku shaqaysan kartaa, laakiin waxa ka bedeli kartid ma leh. Marka niman yahow, taageersani iyo waa taageersanahay baa laysku hayaa ma ahee.
Cod ay ku ridi karaan iyo cod ay ku soo saari karaan Soomaalidu ma leh. Anigu intaasaan kusoo gaabsho, ku socdo.